Saaxiibayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay markaasi ee adduunka. Wararka waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalkii markaasi kooxaha maleeshiyaadka ee ka dagaalamayay deegaanada hoos yimaada markaasi Laascaanood iyo u dhexeeya Ceerigaabo. Ciidamada qalabka sida Somaliland ayaa la sheegay maanta, gaar ahaan ciidamada madaniga ah ayaa la sheegay inay sidoo kale ay deegaana tiro badan ay gaadheen, iyagoo goobo cusubna dhufaysi ay ka samaysteen. Mas-uuliyiin tiro badan oo Somaliland ka tirsan ayaa waxay ku ammaaneen ciidamada qaranka Somaliland in ay guulahay gaadheen, guulahay ka gaadheen dagaaladii ay galeen maalmihii ugu dambeeyey. Gaar ahaana waxaa si adag arrintan uga hadlay markaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee markaasi xilka wareejiyey maanta, Cali Mareexaan. Waxa uu si adag uga hadlay, sidoo kalena uu ciidamada qalabka sida ee Somaliland ku ammaanay guulihii isdabajoogga ahaa ee gaadheen maalmihii ugu dambeeyey. Waxa uu ku tilmaamay dagaalka Laascaanood lagu soo qaaday Ceerigaabo inuu yahay dagaal Somaliland lagu soo qaaday ee kooxaha Soomaaliya iyo weliba kooxa isuwani ay doonayaan inay Somaliland ammaankeeda ay ku khalkhalgaliyaan. Cali Mareexaan waxa uu si adag fariin ugu diray cid kasta oo doonaysa inay khalkhal Somaliland ku abuurto, doonayana inay dhibaatooyin ay ka geystaan. Waxa uu sheegay inay ugu baaqay dhankoo kale, waxuu dhanka kale ugu baaqay dhammaanba shacabka Somaliland inay gacanta isqabsadaan, sidoo kalena ay isgarab taagaan jiritaanka Somaliland oo ay markaasi cadowga Somaliland meel uga soo wada jeestaan, maadaama ay dadkaasi doonayaan inay Somaliland nabadgelyada ay haysato ay khalkhalgeliyaan oo ay meesha ka saaraan. Wasiirka oo maanta xilka wareejinaya, Wasiir Cali Mareexaan, waxa uu si adag uga hadlay Somaliland iyo jiritaankeeda. Waxauu sheegay iyagoo xisbi ahaan in ay garab taagan yihiin xukuumadda hadda talada la wareegtay ee xisbiga Wadani. Waxauu sheegay in qarannimada Somaliland meel uga soo wada jeesanayaan, sidoo kalena ay diyaar u yihiin difaacidda qaranka Somaliland oo aanay marnaba ka yeelaynin cid dhibaato u geysata qaranka Somaliland. Maanta badiba wasaaradihii harsanaa ayaa xilalkii kala wareegeen wasiiradii cusbaa ee xukuumadda cusub ee ay markaasi soo magacowday. Wasiirada xilalka lagala wareegayay ayaa waxa ay ahaayeen xukuumaddii hore ee madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dhowaan talada wareejiyey. Arrinta Ceerigaabo hadday kusoo noqono, waxaa sidoo kale si adag u hanjabay badhasaabada iyo weliba maamulka gobolka Sanaag. Waxay si adag ay ugu hanjabeen cid kasta oo doonaya inay khalkhal ay geliyaan ammaanka Somaliland inaan laga yeelaynin. Waxay sidoo kale ay ka hadleen oo ay sheegeen in maxaabiista lasoo qabtay la baari doono, sidoo kalena loo gudbin doono, waa siday hadalka u dhigeen, Madheera ciddii lagu helo dembiyada lagu soo oogay. Waxaana sheegeen inay maxkamad la gaarsiin doono arrintooda. Arrintani waxaa si adag uga hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Steber. Waxa uu si adag maalmihii ugu dambeeyey uga soo dhex muuqanayay ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee dagaalka la galay kooxaha maleeshiyaadka ee deegaanadaasi markaasi kusoo qaaday, gaar ahaana deegaanka Ceerigaabo. Ciidamada SSB ee markaasi madaniga ayaa iyaguna saldhigyo cusub waxay ka samaysteen deegaano hore leh oo ay sheegeen inay deegaanadaasi ay ka geli doonaan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa arrintan u muuqataa hadda in ciidamada qalabka sida Somaliland inay markaasi ay u diyaargaroobayaan iska celinta iyo iscaabinta qaranka Somaliland, sidoo kalena ay cagta marin doonaan cid kasta oo doonaysa inay Somaliland nabadgelyadeeda kaga ciyaarto shacabka Somaliland. Ciidamada militariga iyo ciidamada kala duwan ee markaasi madaniga ayaa dhammaantoodba heegan ugu jira ilaalinta xuduudaha Somaliland, iyadoo maalmihii ugu dambeynay si weyn lagu ammaanayay ilaalinta qaranka Somaliland iyo jiritaankiisa. Mas-uuliyiin tiro badan ayaa arrintani ka hadlay, sidoo kalena ku hambaliyeeyay ciidamada qalabka sida ee Somaliland guulahay ka gaadheen dagaalkii ka dhacay markaasi deegaanada hore ee u dhow Foqofuliye iyo deegaanada u dhexeeya Ceerigaabo iyo Laascanood. Deegaanadaasi muddooyinka u dambeeyeyna ay isku soo abaabulayeen kooxaha deegaanadaasi ee maleeshiyaadka beeleedyada u badan.
Ee doonaya inay markaasi ay Somaliland ay dhibaatooyin u geystaan. Daawadayaal, haddaad nagu cusub tahay waad mahadsan tahay, haddii kalena muuqaalka sii subscribe.